Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dhammaan Soomaali meel baa joogtaan, waan salaamay. Ereyga Ilaahay magaca Soomaal, Soomaaliya waxaa waaye Soomaal waa soo shaqayso, soo kac, soo hayso adeeg. Qaarna horaa tegay, qaar dambaa haray. Wixii cusub calankaa jecel baa layidhi. Horta odayaasha waa naga duqoobeen, laakiin dhalinyaro waxaa noo soo hartay caqli badan, aqoon badan, garasho badan, soo baaba'ay, badaa soo maray, adduunka dhan soo arkeen, dhahay waddankeyga rabaa u bukaa. Saraakiisha xitaa Soomaaliya joogi jirta xitaa qabow iyo baraf midna sooma arkin, laakiin dhalinyarada waa kuwa soo daala waaye, kuwa soo rafaaday, xabsi ka soo daalay, adduunyo ka soo daalay, aqoon badan, caqli badan, college soo bartay. Waxaa ka mid ah aniga ka mid ah kuwa soo wareeray wadaniga wareeray, western wareeray, kuwaasaan ka mid ah. Marka horta jabhadeena waxaa leedahay United Somali Generation. Aad ayay u kala baxday jabhadeenu, way magacyo badan tahay, way koox badan tahay. Baarlamaankii sagaal oo kale manihin, kuwa heshiiyaan anagu. United Somali gacan qabashada, United Somali Generation, kuwa cusub oo soo baxay oo u soo codgalaya inay waddankooda u taraan, aqoontooda, waxbarashadooda, inay wax u qabsadaan, iyo kuwo wax u taraya military army, police wax u soo bartay, criminal record ka soo bartay, jaamacadda xabsiga ka soo baxay. Way badan yihiin Somali Generation, Guerrilla, Gambinos, aad ay u tiro badan yihiin. Gacan qabashada, generation, Gambilos, gangster, way aad ay u badan yihiin. Marka jabhado cusub oo badan oo hal jabhada oo is afraacday, is ogolaatay ayaanu nahay. Waxaan nuu qasbaynaa inaan isku nimaano. Waxaa ka mid ah community-yaasha, waxaa ka mid ah wasiir iyo wadaad waagii baryay waddankooda weeraraya. Markaan idaacadaha daawanay oo aragnay wiil yaroo agoon ah, laba wiiloo isla dhalatay, hooyadood madfac inta dilay, waxay cunaan ay waayeen, laakiin waagii baryaba weerar uu ku haayo Wardhiigley, Wardhiigley wadajir. Markaasaan usoo kacanaan dhahnay waddankee iskale, war dib baa loo noqonaya, calan gaaraa leenahay, calankii Soomaaliya wadanaa, iyo askari dib u jeedaa, xagga u jeedaa, gadaal u jeedaa, oo noqonaya waa dib baa u noqonaya, waa ka Ingiriis jooga dib u noqonaya. Wixii dhig loo kaca, war wixii dhaqalaa kaca, war dhaqadiyadoo kaca. Marka horta waxaa la hadlayaa dhammaan aqoon-yahan, waxgarad, waayeel. Inuu kuma saabsanin qabiil, kuma saabsanin jabhad. Waxaan ka koobanahay dhalinyaro Soomaaliyeed isku tagtay, dareenkooda siiyey, qabiil isku ilaaway, qabowga isku bartay. Kuwaan qabiil iskuma barin, jabhad jabhad lama barin, nabadoon nama barin annaga, Canada iskaga barta annaga. Marka kuwii nabadoonka isbari jiray iyo kacaanka isbari jiray kuwaas maan annaga, kuwa isku tagay, koox soo baxday, caafimaad qabtaana. Marka waxaan dhihi lahaa maanta waayeelku dagaalka maa galaan, horta dhalinyarada maa gadaal la geeyo. Laakiin waxgaradnimadii waxaan kula biiray jabhaddan in wixii aan soo bartay inaan wax kaga sheego, wax ka baro. Markii aan arkay dhalinyaro aqoon badan oo ku jiro Maxamed Cali Knowledge, uu yahay ninkii magaca soo alifay United Somali Generation. Horta khayr Allah siiyo isaga iyo waalidiintii iyo meeshuu ka yimid. Inta kale oo mataqaanaa raacday, ama caqliga leh, ama aqoonta leh, ama dareenka leh, ama dadnimada lehna, Ilaahay difaaco. Soomaalina Ilaahay caqligeeda garasho. Waxaan Ilaahay ka bari lahaa markuu waayeelkii wiilku isfahmaan waddankaan ku noolnahay. Kolley waxyaalo badan oo show badan baan soo wadnaa. Inaan shacabkeena la hadlo waan jeclaanahay. Anuu afhayeenka United Somali Generation ahay, inaan ku sheegaan jeclaan lahaa waxa aan ka soconno. Qabiil kuma soconno, waxaan ku soconnaa waddankeennii. Waxyaalo badan oo igu darnaa North America ayaan ku noolaa. Waxaa arka hooyo wiilkeeda laga xiro xabsiga wareegaysa, community-ga tagta waxaa leeyahay qabiilkee tahay, cid wax u qabanaysa male, xitaa community-deena xitaa lama isticmaalo. Adduunkaa ka daalay. 17 community ayaa ku nool waddankan oo European ah. Soomaalida waxay leeyihiin 17 qabiil, mid walbaaba uu qaar wax ka raadinayo oo mid walba rabo inuu qaarkiis wax ka qaato. Marka hooyada xaggee aadaa? Ilaa annagaa tira badanee. Haddii Hargeysa Burco laga jaray, Burco Boosaaso laga jaray, Baydhabo ay isdiiday, waxaan ka baqayaa magaalo walba Kalkacyaa waxay leedahay laba madaxweyne.
Gurceel ba hadda laba madaxweyne, Hargeysa laba madaxweyne, way sii socotaa, hoos bay u socotaa. Kormaan kor u socon doonaa? Taariikhda ilaaween. War Soomaalidu umul miyaa? Maxaa ka qaldan? Taariikhda ilaaween. War maxay la soo maray ilaaween. War ma difaacay gumaysiya ilaaween. War ma xornimada ilaaween. Laakiin Ilaahay waxaa ugu mahadnaqayaa wiilal aqoon badan inay ku noolaadeen North America, weliba especially qaaradda North America, especially magaalada Canada, especially Toronto, ay ka mid yihiin Khalid Mechanic, Knowledge, qaar kaloo badan aan maanta soo koobin karin oo jabadeeda ka mid ah. Jabadda way soconaysaa. My name is waxaa la Farxaan Xirsi Gareyn, Ilka Case, afhayeenka United Somali Generation. Happy New Year.